Waxaan rajeynayaa inaad noo noqon doonto suldaamad oo golaha iyagana dee waa gola iska rabshad badanoo waad og tahay, inta badanna mararka qaar buuq iyo dagaal baa iska dhaca. Waxaan rajayn doonaa in wax badan aad adigu maxay tole dad badan ay ku habran doonaan oo aadna kala dhex geli doonto insha Allahu tacaala.
In badan buu golahaynu bilaa ubax ahaa, bilaa raxmad ahaa, bilaa tiir ahaa. Waa u ciid haweenweynaha Somaliland oo dhan in ay gabadhii matalaysay ee golaha wakiilada maanta ay joogto.
Cabdiraxmaan Cilmi Fariid oo tacab badan i geliyey, tacab badan buu i geliyey. Walaal Cabdiraxmaan, maanta waan fadhiya halkaad ila rabtay.
Halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaan Aamina Cilmi Fariid oo ka mid noqonaysa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, iyadoo Marwe Aamina Cilmi Fariid ay hore u ahayd wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland. Xildhibaano ay ka mid yihiin xildhibaan Axmed Khaliif iyo mudanayaal kale oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa halkan ku soo dhoweeyey, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa Marwe Aamine Fariid oo noqonaysa xildhibaankii u horreeyey ee dumara. Marwe, soo dhawow. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa in xilkaa culus ee aad qaaday in Ilaahay kuu sakhiro. Annagana sharaf bay noo tahay in golahayagani ay ka dhex muuqato qof dumara oo haween ah oo matasho dumarka oo dhan. Inta badanna golahayaga waxaa lagu dhaliili jiray inaanay joogin wax dumar ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay marwadii u horreysay maanta ay joogto. Ku soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaad noo noqon doonto suldaamad oo golaha iyagana dee waa gola iska rabshad badanoo waad og tahay, inta badanna mararka qaar buuq iyo dagaal baa iska dhaca. Waxaan rajayn doonaa in wax badan aad adigu maxay tole dad badan ay ku habran doonaan oo aadna kala dhex geli doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay xilkaa kuu sakhiro. Inta badanna dhibaatooyinka ay dimuqraadiyaddu leedahay waxaa ka mid ah in dumarku ay inta badan yihiin dadka ugu badan ee codeeya, islamarkaana aan helin cid iyaga matasha. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaad noqonayso inaad dumar weynaha Somaliland oo dhan aad matali doonto. Wax badan oo kale halkan ka odhan maayo. Soo dhowow baan ku leeyahay marwo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa marwo mudane habaryartayna ah Aamine Fariid. In badan buu golahaynu bilaa ubax ahaa, bilaa raxmad ahaa, bilaa tiir ahaa. Waa u ciid haweenweynaha Somaliland oo dhan in ay gabadhii matalaysay ee golaha wakiilada maanta ay joogto. Yaroo kaftan baan ku darsanayaayo saaxiibkay xildhibaan Axmed. Istuurtuurkii wuu dhammaaday, isjiidjiidkii iyo siriixriixii wuu dhammaaday. Aamina Fariid baa nala joogto. Nin walbaba waxaa la rabaa inuu istajiyo, kursigiisa uu ku ekaado, aan fariin khaldan nalaga bixinin. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mudane xildhibaan Aamine Fariid.
Ilaahay mahadiya. Horta aan u tacsiyeeyo marxuumkii dhintay Nuur Cusmaan, Ilaahay u naxariisto. Nin weyn buu ahaa oo guddida joogtada guddoomiye u ahaa. Nin weyn oo naga baxay buu ahaa, nin maxaan ku dhahdaa aada u wanaagsan oo go'aan adag leh oo ilaahiisa ka baqa u ahaa. Allah u naxariisto, ilaa qabriga ha u nuuro. Intaa dabadeed waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanad Aamina oo golahu u baahnaa kulley in dumar ka muuqdo. Aaminana kulley dadka hore u yaqaanay baan ka mid ahaa. Shaqooyin badan ay soo qabatay wakhti hore, iminkana wasiir bay ahayd. Waxaan qabaa inay ka soo bixi doonto meesha xilka ay maxaan ku dhahdaa soo gashay golaha. Goluhuna wuu baahnaa in dumar ku soo biiro, waxaana naga yaraan doonta qaylada iyo rabshadda. Waxaan leeyahay Ilaahay adigana ha kugu asturo, waad nala jaan qaadi doontaa.
Waxaan ahay xildhibaan ku soo biiray baarlamaanka. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa marxuumkii ka baxay baarlamaanka, Nuur Cismaan Guuleed. Ilaahay jannatu firdowse ha geeyo, daaraha jannada Ilaahay mid ka mid ah ha ku casumo. Mar labaad waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday Inaan noqdo gabadhii ugu horreysay ee sanadkan baarlamaankan ka mid noqota. Dumarku kumay lahayn cid matasha, laakiin maanta cid matasha ayay leeyihiin. Wakhtiguna waa wakhti dhee, wakhti gaaban. Inaan wax badanna ku mashquulo hadal ma rabee, hawle i sugaya. Waxaan dhammaanba dumarka Somaliland leeyahay, waxaa yimi qofkii idin matali lahaa. Waxyaabaha ugu horreeya ee aan qaban doonaana waa kootada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada i soo dhoweeyey ee baarlamaanka igu soo dhoweeyey ee dabadda igu soo dhoweeyey ee meel walba igu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, jasaaka allaahu khayr. Intaa haddaan maxay haytoy wax ku daro, waxaan hambalye iyo bogaadin u dirayaa gobolkii layga soo doortay, gobolka Awdal. Intii soo dooratay codkay siisay, intii ila shaqaysay, intii ii dadaashay, intii waxi tartay, intaba waxaan ku waan hambalyaynayaa maanta. Waxaan leeyahay halkii aad ila doonayseen baan gaadhay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa walaalahay rag iyo dumarba, siiba inankaa xagga dambe taagan, Cabdiraxmaan Cilmi Fariid, oo tacab badan igeliyey, tacab badan buu igeliyey. Walaal Cabdiraxmaan, maanta waan fadhiyaa halkaad ila rabtay. Aad baan idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.